Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shirsan caasimadda. Doodoodu waa dheeraatay, waxaanay ka culus tahay doodihii hore. Waxay ka xaajoonayaan inay toos u abuuraan nidaam doorasho ama mid maamul oo barbar socda midka hadda ka jira dalka ee gacanta ku haya doorashada laysku fahmi laayahay. Kulankooda ayaa xoogaa dib loo dhigay maalintii Khamiista ahayd, iyadoo la sugayay xubno ka maqan dalka. Dhanka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, xubnaha dalka ka maqan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo safar ku jooga waddanka Turkiga. Khayre oo la sugayay inuu shalay oo Jimcahayd soo gala magaalada ayaan weli imaanin, waxaana kooxdiisa ololuhu ay sheegeen inuu rabo inuu halkaasi ku arko qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradku waxay isku fahmeen in gogosha la ballaariyo, maadaama ay rabaan inay ku dhaqaaqaan tallaabo culus. Intooda badan oo isku qoys ah ayaan u saamaxaynin inay mowqifkooda soomaaliyeeyaan ama ay Soomaalida kale ka iibiyaan. Sidaa darteed waxay isku fahmeen in kulanka la ballaariyo oo la waafajiyo nidaamka waxqaybsiga Soomaalida ee 4.5. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha ay casuumeen. Waxaan kaloo aan Midowda Musharaxiinta ka soo xiganay inay erga u direen Cabdiweli Gaas, Jawaari, Faroole, Jurile iyo xubno kale. Dhammaan dhinacyadan ayay rabaan mucaaradku inay wax ku yeeshaan go'aan cusub oo lagu dhisayo golo qaran oo dalka samata bixin kara siday iyagu qabaan. Haddii ay ku guulaystaan xubnaha ay hadda casuumeen oo ay kulanka sidaas u ballaariyaan, waa uu ka macno badnaan doonaa sida uu hadda yahay. Lama hubo in xubnaha ay hadda casuumeen inay wada aqbali doonaan gogoshaas Muqdisho taalla. Culeysyada haysta kooxdan waxaa ka mid ah wakhtiga. Haddii ay mucaaradku sii daahayaan go'aankooda oo aan xilli hore jihadooda la ogaanin, waxaa macquul ah inay saamayso doorashada socota. Haddii ay doorashadu gaarto inay ugu yaraan soo baxaan in ka badan 100 xildhibaan, waxay mucaaradka ku noqon doontaa culays. Balse safarada ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen galeen fursad ayuu u yahay mucaaradka, oo doorashadii ayaa si dadban u istaagi kartaa, taas oo dadka u soo jeedinaysa dhinaca shirka mucaaradka iyo in go'aamadooda la sugo. Waxaase jirta aragti kale oo ay qaarkood qabaan oo ah inayba fursad u tahay inay doorashadu sii socoto, kuraas cusubna la boobo. Sababta waa inay heli doonaan qabiilo iyo siyaasiyiin la soo xoogay kuraastoodii oo diyaar u ah inay xoog iyo xoolaba taageeraan mucaaradka. Xogaha kale ee aan shirka mucaaradka ka helayno waa in xitaa iyagu aanay weli isku mowqif ka ahayn hawsha socota. Doodda dhexdooda taalla weli ma ahan kama dambays. Xubnaha ay casuumeen ka sokow, mucaaradku iyagaa isku wada turxaan bixin, oo waxaa dhexdooda ku jira rag aaminsan inay natiijo fiican ka heli karaan doorashada hadda socota. Kooxda madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan ayaa u muuqda inaanay doonaynin inay la fadhiistaan, u joojiyaan ama dhegaystaan qayladhaanta doorashada ee ka imaanaysa mucaaradka, qabiilada iyo shakhsiyaadkii tartami lahaa qaarkood. Walaac badan ayay bulshadu ka qabtaa siday macquul ku tahay inay doorashadani nabad ku dhammaato oo dalkuna uu nabad kaga gudbo xilliga adag. Kulamada mucaaradka ayaa sii socon doona xilli guddiyada doorashooyinku ay weli ku dhiiran yihiin inay buriyaan oo ay waxba kama jiraan ka dhigaan natiijada kuraasta sida tooskaa loo boobay ee golaha shacabka. Doorashada xubnaha golaha shacabka oo loo qorsheeyey inay 20-ka bishan soo idlaato ayaa u muuqata inaanay suurtagal ahayn, maadaama aanay ilaa hadda doorashada bilaabin Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Shacabka Soomaalida ayaa aada uga walaacsan qorshaha ay mucaaradku soo wadaan iyo ku adkaysiga madaxda maamulada qaar ee boobka kuraasta. Maxay kula taha adiga?